Heshiis uu garhwadan ka yahay dalka Maraykanku ayaa lagu saxeexay caasimadda Baxrayn ee Manama. Muddo tobanaan sanno ah, dowladaha Carabta badankood waxay qaadaceen Israa'iil, iyagoo ku adkaysanaya inay dhisi doonaan keliya xidhiidhkooda ka dhexeeya iyaga. Baxrayn hadda waa wadankii afraad ee Carbeed ee Bariga Dhexe ku yaala ee heshiis la gaadhay Israa'iil, kadib markii dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun ay aqoonsadeen Israa'iil tan iyo aasaaskeedii 1948-kii. Xidhiidhadani diblomaasiyadeed ayaa waxaa cambaareeyey Falastiiniyiinta, waxayna ku tilmaameen mid dhabarjabin ku ah iyaga. Munaasabad ka dhacday caasimadda Baxrayn ee Manama fiidnimadii Axadda ayaa Baxrayn iyo saraakiil Israa'iiliyiin ahi waxay kala saxeedeen xidhiidh diblomaasiyadeedoo buuxa. Labada dalna waxaa hadda la filaya inuu midba midka kale ka furto safaarado. Warbaahinta maamulka Israa'iil ayaa tabisay dukumentariyada aanay ku jirin wax tixraac ah oo ku saabsan khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn, Cabdilatiif bin Rashiid Al Siyaani, ayaa khudbad ujeediyey ku sheegay inuu rajeynayo iskaashi midhodhala oo dhinac walba ah oo dhex mara labada dal. Wuxuu sidoo kale ku baaqay nabad gobolka ka dhacda oo ay ka mid tahay in la xaliyo khilaafka Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, kooxda Daacish ayaa cambaaraysay xidhiidhka ay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Baxrayn samaysteen, waxayna sheegeen inay weeraro argudasho ah ka fulin doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Dowladaha Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa labaduba xulafo la ah dalka Sacuudi Carabiya oo aan weli wax xidhiidh diblomaasiyadeed rasmiya la yeelan maamulka Israa'iil. Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in xidhiidh ay la yeeshaan Israa'iil uu ku xidhan yahay in la helo dal ay leeyihiin Falastiiniyiintu, inkastoo dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe ay rumaysan yihiin inuu xidhiidh hoose kala dhexeeyo. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.